Kusoo dhawaada xubinta bandhiga warbaahinta bulshada.
Sheekooyinka, warbixinada iyo maqaalada lagu daabaco baraha bulshada ayaad ku dhegeysataan xubinteena bandhiga warbaahinta bulshada. Sidoo kale hadalhayntii 24-kii saac ee lasoo dhaafa ladalaya baraha bulshada ayaa xubinta qayb ka ah. Cabdiraxmaan Axmed Gacal iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin soo jeedinaya maanta. Isla hadalhaynta oo aada u xiiso badan ayaan ku horumarinaya. Cabdiraxmaan, oo dhankaaga.
Maryanay, hadalhaynta 24-kii saac ee lasoo dhaafay la hadalhayay dadka baraha bulshadana ay aada ku hadalhayaan waxay tahay dhanka iyo ciyaaraha. Kulamo ka tirsan tartanka xiisaha badan ee Champions League ayaa xalay la ciyaaray, kuwo kalena caawa ayaa loo madalsan yahay in la ciyaaro. Marka la fiiriyo kulamada xalay sida goonida isha lagu haya haddii aan fiirino, waxay ahayd kulan dhex maray Barcelona iyo Bayern Munich, kulankaas oo ahaa mid aada u xiiso badan. Kooxda Barcelona ayaa guuldaro kala kulantay dhigeeda Bayern Munich kadib markii xalay looga adkaaday 2 gool iyo waxba naadiga Blaugrana. Guuldaradan ayaa uga dhigan Barcelona in weli guuldarooyinkii Bayern ay kala kulmi jirtay ay sii wadan doonta. Allianz Arena ayaana xalay lagu soo duurta Barcelona oo 2 gool iyo waxba looga soo adkaaday. Sidoo kale kulankaas waxaa kasoo muuqday Robert Lewandowski, kaasoo Bayern iskaga tegay islamarkaana Barcelona ku biiray, waxuuna guuldaradan uga dhigan tahay in kooxdiisii hore guuldaro dhabarkii u saareysay uu aada ugu careysaya. Kulankaas wuxuu ka tirsanaa Group C. Marka la fiiriyo kulamo kale ayaa la ciyaaray. Group A kulan ka tirsan ayaa la ciyaaray, kaasoo ay wada ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Ajax. Liverpool ayaana guusheedii ugu horeysay tartankan gaartay kadib guuldaradii kulankii furitaanka ee Napoli, 2 gool iyo gool ayana kaga adkaatay kooxda Ajax. Isla kulamada kale ee xalay la ciyaara, Liidka iyo guuldaro dhabarka loo saariyey kadib markii Bayer Leverkusen ay 2 gooli waxba ku garaacday. Marka la fiiriyo kooxaha ka dhisan Jarmalka, xalay waxay kooxaha Spain ka dhisan ay uga adkaadeen min 2 gooli waxba waa Liidkii Barcelona, waxaana ka kala adkaaday Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich. Sidoo kale kulamadii kale ee xalay la wada ciyaaray ee ugu waaweynaa waxaa kamid ah Porto iyo Club Braga. Club Braga iyo 4 gooli waxba kaga adkaatay Porto marka la fiiriyo, iyadoo Interna 2 gooli waxba Viktoria Plzen ay kaga adkaatay iyaduna kulan ka tirsanaa isla gruupka C.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan, oo waxaa jira kulamo aad u xiiso badan oo ka tirsan tartanka UEFA Champions League, kuwa oo loo madalsan yahay in caawa la ciyaaro. Ilaa iyo gruubo dhowr ah ayaa la ciyaarayaa ama kulamo laga ciyaaraya. Gruubka ugu horeeya ee E haddii aan eegno, AC Milan iyo sidoo kale waxaa ciyaaraya kooxda kubadda cagta Dinamo Zagreb. Waa kulanka ugu horeeya ee 7:45 ah ayuu soo geli doonaa. Sidoo kale Shakhtar Donetsk iyo Celtic ayaa ciyaaraya isla 7:45 ah. Kooxda kubadda cagta ee RB Rangers iyo sidoo kale Napolina waa ciyaarayaan. Waa gruubka A. Waxaa la ciyaarayaa 10-ka habeenimo. Gruubka G isna waxaa ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo Ingiriiska ka socota iyo Borussia Dortmund oo Jarmalka ka socota. 10-ka habeenimo ayaa isna la ciyaarayaa. Gruubka G kulan kale ayaa jira oo Sevilla ay la ciyaareyso, isla 10-ka habeenimo ayaa isna la ciyaari doona. Gruubka iyo haddii aan usoo laabanana, Chelsea 10-ka habeenimo ayay ciyaareysaa. Juventus iyo Benfica iyana 10-ka habeenimo ayay ciyaarayaan, waana gruubka H. Isla gruubka H waxaa jira kulan kale oo ay PSG ciyaareyso. Sidoo kale Real Madrid gruubka F 10-ka habeenimo waa ay ciyaareysaa. Kulamadaas ayaa ah kuwa aad kuwa xiisaha badan ee la wada sugayo in caawa laga ciyaaro UEFA Champions League. Manchester City iyo Borussia Dortmund oo ah kulan aada u xiiso badan ayay dadku aada u sugayaan. Sidoo kale Chelsea ayaa laga dhur sugayaa in ayna guul ka gaarto tartankan. Juventus indhaha ayaa lagu hayaa. Sidoo kale AC Milan oo maalmahan dhanka horyaalka Talyaaniga marka la joogo aada u kacsan ayana isha ayaa lagu hayaa inay guul ka gaari doonto iyo in kale. Sidoo kale kooxda Napoli oo Liverpool kulankii hore ka badisana guul ayaa loo saadaalinaya. Guud ahaan hadalhayntii ayaa intaa ku dhan. Markaana dhanka qormooyinka aan eegnay.
Ugu horeysa ee xubinteena haddii aan soo qabto, waxaa lagu bilaabay: wiil ayaa masjidka soo galay ayadoon la joogin xilligii salaada. Isagoo aada u murugeysan ayaa waxaa arkay nin odaya oo masjidka fadhiyay. Odaygii ayaa ku yidhi: "Wiilkaygii oo kaale, wejigaaga muruga ayaa ka muuqata, maxaa kugu dhacay?" Wiilkii ayaa yidhi: "Shiiqo, muddo badan ayaan ahaa xaasle, mana dhalin wax ilmo ah oo aan la ciyaaro ama ila ciyaara. Dhakhtar iyo dawo aanan qaadana ma lahan, sidaa darteed ayaan u murugeysanahay." Shiikhii ayaa ku yidhi: "Wiilkaygii, waxaan ku hayaa dawo aada u dhib badan, taasoo haddaad samayso aad ku fiicnaanayso, insha Allah." Wiilkii ayaa yidhi: "Ii sheeg, shiiqow." Shiikhii: "Waxaad kacaysaa salaada subax saacad ka hor, adiga iyo xaaskaaga. Kadib nuska saac ee hore waxaad dukanaysaan salaatuleyl, halka nuska saac ee dambena aad istakfaranaysaan." Wiilkii waxa uu u tagay xaaskiisii, waxauna ku yidhi: "Waxaan soo helay dawo aada u dhib badan ee ma awoodnaa inaan sameyno?" Xaaskii ayaa tiri: "Dabcan, ii sheeg." Wiilkii waxa uu yidhi: "Waxaan kacaynaa saacad salaada subax ka hor, nuska saacee hore salaatuleyl ayaan dukanaynaa, halka nuska saacee dambena aan istakfurleysanayno." Xaaskii ayaa tiri: "Gorme ayaan bilownaa?" Wiilkii ayaa yidhi: "Isla caawa, insha Allah." Kadib markii ay sidaa u wadeen muddo 15 maalmood ah ayaa xaaskii xanuunsatay. Waxaa la geeyay dhakhtar. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday inay uur leedahay. Fadliga ay leedahay istikfaartu ma ahan mid lasoo koobi karo. Towfiiqda Allahana waafajiyo ayaa lagu soo gabagabeeyey sheekadan.
Qormada ugu dambeysay dhankeyga maryanay haddii aan soo qabto, Franka Seleka waa 88 sana jir u dhashay dalka Croatia. Waxaa la sheegay inuu yahay nin aada u nasiib badan. Sanadkii 1962-dii isaga oo safar ah oo tareen saaran ayaa tareenkii waxaa kusoo dumay buur baraf ah. Dabadeedna tareenkii webi ayuu ku dhacay. Dhammaan dadkii saarnaa tareenka waa ay geeriyoodeen, balse Franka Seleka Alle ayaa ka badbaadiyo oo waxba ma gaarin marka laga reebo dhaawac yar oo lugaha kasoo gaaray. Sanad kadib ayuu markii ugu horreysay noloshiisa diyaarad raacay. Markii diyaaradda duusha ayuuna matoorkii ciladoobay. Nasiib wanaag, Faranka daaqada ayaa u furantay, uuna iska soo tuuray diyaaradii. Dhulka kuma uusan dhicin oo wuxuu ku dul dhacay meel qashin aada u badan yaalo, wax dhibaataana miise gaarin. Intaa keliya kuma eka dhacdooyinka ninkan soo maray. Sanadkii 1966-dii ayuu soo raacay gaari bas ah si uu shaqadiisa u aado. Baskii uu saarna wuxuu kasoo dhacay buundo, wuxuuna ku dhacay webi buundada ka hooseeyey. Afar qof oo baska saarna ayaa halkii ku geeriyooday, balse ninkii Faranka ahaa waxba maysan gaarin. Sanadkii 1970-kii ayuu gaari amba baabuur iibsaday. Isagoo gaarigii kaxeenaya ayaana si lama filaana matoorkii gaariga dab qabsaday, islamarkiina gaarigii ayuu ka booday. Ilbiriqsi kadibna gaarigii ayaa qarxay. Sanadkii 2005-tii ayuu wuxuu soo iibsaday warqad baktiyo nasiib ah, wuxuuna ku guuleystay 1,100,000 oo dollar. Bal ka waran haddii aad dhegeystu ahaa lahayd ninkaas oo kale? Ayaa lagu soo gebagabeeyey qormadan aan kasoo xiganay Mustafa Cawiil Xasan.
Guud ahaana qormadaas ayaa u dambeysay xubinteenii bandhiga warbaahinta bulshada. Nabadgelyo.